Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaah baa mahadleh. Waxaan u mahadnaqayaa guddidii ololaha ee gobolka Togdheer, guddidii gobolka, guddidii fulinta gobolka Togdheer. Waxay qoladan Waddani ama qasheen oo ay nagu yidhaahdeen madaxweynaha ay u soo baxeen, waa sax, waynu u soo baxnay madaxweynaha, madaxweynu keeni ahaa, laakiin waxay yidhahdeen madaxweyne bal maanta aynu eegno. Waxaad qiraysaan oo arkaysaan haddaa warbaahinta tiin intii madaxweynaha u soo baxday shallaab inay maanta soo baxeen, inay shallaab soo baxeen oo u soo baxeen musharaxeenna Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Soo baxeenni maanta halkan waxaa ku sugan oo xafladdan inala joogo ka soo qayb galay musharrixii madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo, guddoomiye ku-xigeenkii labaad iyo saraakiishii xisbiga Kulmiye ayaa halkan ku sugan. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa mudane madaxweyne, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa gobolka Togdheer.
Waxaynu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha mustaqbalka dhow Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhana uu hoggaaminayo oo inagu soo booqday maalinteedii labaad ee ololaha xisbiga Kulmiye ee uu lahaa gobolka Togdheer. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee reer Togdheer ee qiimaha badan, garabyada haweenka iyo dhallinyarada, waayeelka iyo cuqaasha, aqoon-yahanka, sida qiimaha iyo sharafta leh ee aad u soo abaabusheen isu soo baxan, gaadiidleyda, iskaashatooyinka gaadiidka, dhammaan reer Togdheer aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha leh aad isugu soo baxdeen. Waa caadadiinnii iyo dhaqankiinnii. Waxaynu dooranaynaa mujaahid qiimo ku leh dalkan iyo taariikh ku leh. Xisbi maanta Xamar looga dabaaldegayo Somaliland dooran mayso, codkoodana siin maayaan. Waad arkayseen shalay doraato Xamar baa laga dabaaldegay, Xamar baa laga dabaaldegay. Halkii aynu xornimadii lagu jabay aynu ku hoobannay baa loo dabaaldegayaa. Yeeli mayno, yeeli mayno Xamar inaynu ku noqonno, yeeli mayno.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waa maalin aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Haddaannu nahay guddida kaambeynka, waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo isxilqaamay, oo iyagu ismaamulay, oo iyagu isqadariyey, oo nabadgelyada ilaaliyey, oo ka aad iyo aad iyo aad u soo baxay.
Ma ismaqlaynaa? Ma ismaqlaynaa? Somaliland, Somaliland, xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Xisbiga Kulmiye, murashaxa xisbiga Kulmiye, murashaxa xisbiga Kulmiye, gobolka Togdheer. Waa maalin taariikhiya sida ay noo soo mareen maalmihii hore taariikhiga ahaa. Taariikh baa socota, maalmaa socda, ayaamaha iskuraya. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ku mahadnaqaynaa inagu kulmiyey goobtan la yaab kale iyo gobolka Togdheer caasimaddiisii Burco. Dadka halkan jooga ee maantana dhegaysanaya iyo inta kale ee dhegaysanaysa iyo inta kale ee daawanaysa, walaalayaal, ayaad codka siinaysaan? Yaad codka siinaysaan? Yaad codka siinaysaan? Yaad codka siinaysaan? 13-ka Nofembar yaad codka siinaysaan? Waayahay, waa farriin cad weeye, farriin cad weeye, way muuqataa. Waad ku mahadsantihin walaalayaal.
Gudgudayo barigalax ka soo yidhiye gowlalaalaya hawdi. Anigoo ah fanaan Maxamuud Xuseen Maxamed Halwad oo muddo 3 sanaba ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaan maanta codkaygii Taageeradaydii, asxaabtaydii, kulligoodba aan ku soo wareegay xisbiga muxaafidka ah ee uu hoggaaminayo musharax Muuse Biixi Cabdi.
Guddoomiyaha iminka markay la hadlayeen ay taageeradan muujinayeen, Burco caadadii weeye, Burco caadadii weeye, fardo coobiyo weyn iyo hablihii cadcadaa iyo rag casuus lama keenay. Xisbiga Waddani la yidhaha barnaamijkiisu waxa weeye 30 nin bay soo taagayaan, 30-kaba waxay odhanayaan nin walaba Muusacay. War miyaanay wax xishood darra ahayn? Waddada Ceerigaabay ku meeraalaystaan. Anigu waxaanay mas-uulkii waddada ka mas-uulka ah labadii sane u dambeeyey. Waar 14 kilomitir oo wada faana ayuu meel walba la taagan yahay wasiirkii iiga horreeyey. Waa kan badha saabkii gobolka ee goob joogga ka ahaa, 14 24 kilomitir oo 10 xaggana iyo 10 xagga Ceerigaabaa, waa 24, 24 maalin walba faan lala taagan yahay. 120 kilomitir oo laamiya iyo waddadii oo isku xidhantay oo ay maalin walba marayaan ayay haddana dafirayaan oo ay odhanayaan 24-kaygii.
Halo Burco, halo Burco. Xirsi Xaaji Cali Xasan, Ilaahay ka sokow Siilaanyaale, Ilaahay ka sokow Xirsi Xaaji Cali Xasan Siilaanyaale. Yaa yaqaanay Xirsi Siilaanyo ka hor?
Haween, hablo iyo dhallinyaraba isu soo baxa ku taageerteen xisbiga Kulmiye waa ku mahadsan tihiin. Jasaakum Allah khayr. Abaal baa kula haydeen Kulmiye, maantana waa kordhiseen, waa ku mahadsantihiin. Jasaakum Allah khayr. Xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye, aan ismaqallo. Xisbiga Kulmiye xuduudtiisa waxay ku aasan tahay magaalada Burco, gobolka Togdheer. Togdheer waa Kulmiye, Kulmiyana waa Togdheer. Ta koowaad, waxa la yaab leh, waxa aan la filaynin, waxa mujaahidiintii Koosaar lahaa ee Lixlo lahaa, ee Aadan Saleebaan lahaa, ee Aadan Shiino lahaa, ee Xasan Yoonis Habana lahaa, ee Axmed Dhagax lahaa, ee Cabdilaahi Suufi lahaa, godka qaban maayaan maanta marka aynu maqallo xisbi Somaliland ah oo doonaya inuu dalka xukumiyo ayaa Xamar laga soo hambalyaynayaa oo ay Xamar soo taageeraysaa oo xaflada loogu qabanayaa. Adeer, raggii dalkan u dhintay luxudku la soo kacaya. Waxaa inoo yaalla horumarkii uu bilaabay madaxweyne Silaanyo ilaa dhallinyaro 100-ka sane soo socda, horumarkaasaynu wadaynaa. Hadal badan samayn mayno, hawl baynu qabanaynaa.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Dal xeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, dal xeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga.
Oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, xoolaha qarankiyo kaliita xafida, xoolaha qarankiyo kaliita xafida.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Kulmiye, Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib.
Bulshada isku keenayo isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiye ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Lamiyada koryaho korayo ilaa cidhi kayrgalay dalkeene.
Hirgelay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida.
Si fiican baad isku soo abaabusheen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ka mahadnaqaynaa sida aad isku xakamayseen ee aydan falcelin, aydan dareenkiina aad u ilaaliseen. Aad baad ugu mahadsantihiin taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waan idinku mahadnaqaynaa.
Waan niiga mahad celinaynaa haddii aan mas'uuliyiinta degmada nahay. Waxaad arkaysaan inuu waxqabadkii socdo maanta oo ugu dambaysa. Waxaan shubaynaa oon gaamurkii ku shubi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waddada bartanka magaalada. Waa waxqabadkii xisbiga Kulmiye. Inaad isla kaya garab taagintaan ayaan doonaynaa. Aad baanan iniigu mahad celinaynaa.
Xisbiga Kulmiya wuxuu qabtay waddooyin fara badan, dowlad saraakiishii uu siiyey darajooyinka, waxyaalo fara badan oo aad u badan ayuu qabtay. Iminkana wuxuu inoo qaban doonaa waddada isku xidha Boorama iyo Jabuuti, taasoo ah muhiimka u ah gobolka Awdal.
Hogaamintu astaamihii hogaaminta oo dhan Muuse way ku dhan tahay, go'aan qaadashadu way ku dhan tahay, adkaysigu wuu ku dhan yahay, cadaaladdu way ku dhan tahay. Muuse Biixi iyo Saylici labadaba waxa weeye waa inaan sidaa maanta loo soo baxay. Reer Awdalow, waxa weeyaan faa'iidada ugu badan.
Inay codka siiyaan xisbiga Kulmiye. Allahu akbar! Xisbiga Kulmiye ha noolaado.
Waxaan idinka filaynaa dadaalka inaad halkaa ka sii wadiin, aad sii laban laabtiin. Waxa weeyaan go'aankii halkan aad ka sii muujisaan maanta. Waxaan dooranaynaa xukuumaddii horumarka waddankeenna. Waad garanaysiin, dibad iyo gudaba waxaan ku daalnay jidka intaan samaynayna ilaa Goryacawl.
Laakiin innaga farteenna ayuun baynu ku xisaabtamaynaa. Ballan ma idinka tahay inaad u codaynaysaan xisbiga Kulmiye? Dhammaanteen ballan ma idinka tahay innagoo reer hebel reer hebel iskula qaadayn inaynu mustaqbalkeena gobolka Awdal ma ku dagaalanaa?
Waxaweeye iyagu way soo shaqeeyeen, aqalka waxay ka dhigeen saddex dabaq, fooqa afraad bay ka qaadayaan. Nin dhulka ka soo bilaabaya miyaan dooranaynaa? Nin seeska iminka bilaabaya miyaan dooranaynaa? Ka fooqa saddexaad ka qaadayaan dooranaynaa.
Aan ka wadno. Waa ninkii yidhi loo joojin maayo. War ma ninkaasaa ninaan doorannaa? Ma ninkaasaa nin hor ima karaa? Waxa weeyaan nasiib darraa ku dhacday. Waxa weeyaan ninkaas 82 ayuu maamuli kari waayey. Ma wuxuu maamuli karaa qaran dhan?
Laakiin waxaan idin leeyahay, war qof walba fartaada iyo codkaaga ku ciilbax, ha seexanin. Waxaa laga yaabaa in ay sabab u noqoto maalintaa haddaad ka seexatid adigoo kaadhka haysta, haddaad ka seexatid in hoggaanka dalka sidii adigu aad doonaysa inay u dhici weydaa laga yaabaaye. War hoy, soo bax baan leeyahay oo codee oo codkaaga ku ciilbax baan ku leeyahay.
Gobolku wuxuu isku raacay inuu Kulmiye doorto. Guusha Kulmiyay raacaysaa. Qodobkaas waa inagula dardaarmayaa. Qodobka labaad ee inagula dardaarmayaa waxa weeye inaad dadka ku wacyigelisaan, siiba dadka waaweyn.
Aan dul qaadano.
Waxaynu ku ballannay waaxaynu u tarsamaynay waaxdii maanta badisa madashaa markii la soo galayay inay abaalmarinteeda leedahay baynu ku ballansanayn, insha Allah biidmillaahi kariim. Sidaasaynu ugu tartami doonaa waaxo. Waxay naga xaaraana qabiil inaynu ku tartanno, waxay naga xaaraana foodo, waxay naga xaaraana anshaxumada axsaabta kale ku kacayaan baa inaga xaaraana. Marka madasha aynu ka dareerno, qof waliba isagoo mudan oo mahadsan goobtiisii ayuu ku noqon doonaa.
Sidaa aynu u soo baxnay inaynu codka u bixinno sow maaha oo ballan maaha? Waan idinka guddoonnay. Mid labaadna xisbiyada tartamayaan odhanaya. Xisbiyada tartamaya waxay ku tartamaan kelmad la yidhaahdo isbeddel, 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 isbeddel bay yidhahdaan. Ma wixii la qabtay baa la beddelayaa? Ma maxaa la beddelayaa? Waxbaan qabanayaabaa loo baahan yahay.
Ma waxay beddelayaan wixii aan qabannay baa la daadinayaa.
Xisbiga mucaaridkii wuxuu nagaga duwan yahay, Somalilan ha noolaata buu leeyahay, hadduu guulaysta ha noolaata buu leeyahay, hadduu guuldarraystase jiri maysa buu ku hanjabayaa. Markay dadku axsaabta kala galaan, tolnimaa dhimanaysa maaha. Tolnimadu waa dhalasho, ma dheer biri ma goyso, biyana kaama maydhaan. Siyaasiyiinta socodbaradkaa ee saaxadda siyaasadda ku cusub ee aan wacyiga la soconin ee dalkan iyo dadkan aan wax badan uga warhaynin ayaa ku maxaafsanaya. Haddii xisbigaa la galo, tolnimadiibaa la buriyey, dhalashadiibaa baaba'day. Waa beentii, waa aragti gaabni weeyi, waa siyaasad weeyi. Siyaasadda waa lagu kala duwanaanayaa, waa dalka sidee loo hoggaaminayaa, cadaawad laysuma hayo.
Inaad hadhow toolana fartiina ku hubsataan xisbiga Kulmiye. Soo Kulmiye manin gobolka Awdal, soo Kulmiye maaha. Soo Injineer Cabdiraxmaan iyo Muuse Biixi ma dooranno. Waad mahadsantihiin, hadal badan umaan soo kici.
Aanay xisbiyadu markay dad waayaan carruurta baxaadka u soo bixin, wayna gawaarida naga jiirsiinin. Uma baahnin carruurta inay naga qaybiyaan, inay carruurta qaybiyaan uma baahnin. Waddani waxaan leenahay ka doondoona dadweynaha.
Qurux badan oo mas'uuliyad leh inaanu gudanno. Halkaa markaad ka baxdaanna waxaan doonaynaa inigoo xaragoonaya oo qoslaya oo nabadgelyo ah oo aan sagaara sagaara yirdiin inaad kaga baxdaan. Taasaa inoo ah wanaag, inoo ah sharaf, inoo ah. Waxayna saaran xilkii dowladnimo, xilkii maarta xusbinimo, xilkii Boorama oo caasimadiia ayaayna saaran. Aan qaadanno nabadgelyada, aan qaadanno wanaagga, aan muujinno. Labada musharax Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici waa labada musharax ee dooranayno.
Dhammaanba dadweyne waxay ku dhawaaqayaan siyaasiga dhataye waddanka dhiigga u shube buuxiisa u mirayo xilkii ku dhibane musow dhidibka u adkee.
Mar kale waxay Gebile tustay hiilka iyo hooga ay u hayso xisbiga Kulmiye. Waa maalintii labaad ee ololaha Gebile mar kale soo baxday. Maalmihii soo socday waxaynu arkaynay in maaragtay ololayaasha xisaabta mucaaradka ee gobolka Gabiley aanay dad badan u soo bixin, laakiin maanta Gebile mar labaad waxay tustay siday xisbiga Kulmiye u taageersan tahay. Soo sidaa ma aha?
Ninkii arkayay cashar uu ku qaadanayaa maanta qulqulkaa dadka. Ninkii maanta arkayey ishaacay, ninkii beedigni waa uu ka tahay. Maanta waxdanaanu dhignay hadaynu reer Kulmiye nahay.
Iyo aad ayaa lagu mahadnaqayaa dadweynaha reer Gabiley ee sharafta iyo cisiya karaamada leh, sida quruxda badan leh ee ay u muujiyeen taageerada musharaxooga Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, oo ay maanta fariin cad u dirayaan halka ay ka taagan yihiin xisbiga Kulmiye.
Maamuusta leh ee aad ugu soo baxdeen maalinta labaad ee xisbiga Kulmiye waa mid mahad weyn qaranku idinka hayo. Guud ahaana xisbiga Kulmiye waa xisbi ku abtirsada gobolka Gabiley.
Gabiley waa halka keliya ee faylka Kulmiye marka laga hadlayo faylka ugu horreeya lasoo qaado weeyaan.
Waxaynu joognaa maalin weyn. Gabiley farriin bay dirtay. Waxaa halkan ka muujiseen in Gabiley ay Kulmiye tahay, soo sidaa maaha?
Xisbigani waxa uu ku tartamayaa waa waxqabad.
Waxaad ku dhistaan taageerada xisbiga qiimaha leh Kulmiye oo aad hore u doorateen hogaamiyaha ruuxiga ee qarankan, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo wixii aad ku doorateen ka run sheegay. Maantana waxaad diyaar u tihiin inaad doorataan Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici oo qarankan halku jooga ka
Gabiley oo runtii sidii caadada u ahayd maalintii labaad ee isu soo baxa muujiyey taageerada iyo qalbi wanaagga iyo dhiirigelinta ay u hayaan xisbi.
Waxaynu ku qabsannay halgan qadhaadh iyo dagaal iyo qori baynu ku xoraynay. Dheeldheel laguma soo helin.
Iyo dhiibistii hore berigii lixdankaynu ayrka ku helay tan kumaynaan helin. Dhiig baa u daato, kun baa ilka ugu dhacay kumanaan. Haddaba maanta waxaynu u sheegaynaa, ummaduhu taariikh bay leeyihiin. Taariikhda waa la ysugu faanaa. Haddii taariikhdaada la ilaawona, la garan waayana, waa la lumaa. Waxaan u sheegayaa shacbiga reer Togwajaale, reer Gebile, reer Somalilan inaydaan taariikhdiinna ilaawin.
Qabadka dalka inay kow ka noqdaan waa dad taageera oo gacan siiya hadba xisbiga ay u arkaan in ay guusha ku jirto. Wajaale siday u dhan tahay waxay caddaysay oo ay muujisay maanta in ay garab taagan tahay, codkana uu siinayso mar labaad xisbiga Kulmiye.
Deennii iyo caqligeennii iyo maskaxdeenniiba waad muujiseen. Abaalkana waynu heli doonnaa, mar baynu maali doonnaa guusha nimcadeeda. Hasheenna Maandeeq markay dhasho cidna idinka badsan mayso, waynu maali.
Waxaan leenahay xisbiga Waddani ha ku soo lugoyna gobolka Gabiley. Waa soo gabagabaynayaa. Reer Wajaale ha noolaadaan, reer Wajaale ha noolaadaan. Wafdiga
Ee laga yaabay ha guulaystaan, ha guulaystaan. Dhinac kastoo ay joogaan dalka ha guulaystaan. Xisbiga Kulmiya ha guulaysto. Walaalayaal.
Haliyayga u dhidhiye bulshada dhaqankeeda iyo.
Inaynu codka siino sow maaha? Soo ballan qaadno maaha? Waxaa kaloo aynu ballan inaynu ku qaadno tahay maalintaasi ay dhacaso xafladdu inaynu qadooyinkeenna dib u dhiganno, inuu qof kastaba mas'uuliyadda isa saaro ilaa uu ku soo rido, markaasuu afuraya. Soo ballanteennu sidaa ma aha?
Marka waxa weeyaan, waxa loo baahan yahay inaad kala garataan wixiisan iyo wixiifan. Qofkii wax kuu taray, innagu qabiil kuma tartamayno, nidaamkeennu waa qarannimo. Dadka qaarkood baa maangaabkooga qarannimo.
Noo ballana 13-ka bisha. Kulmiya maanta uma baahna sharaxaad, waayo waxqabadkiisa Waddani ayaa doonaya inuu sacabka cadceedda ku qariyo. Sacab cadceed maa lagu qarin karaa?
Tahay ree Arabsiyoodow, maanta in Muuse Biixi laynoo baryootama waa madnuuc.
Reer Arabsiyaad inaan idhaahdo sida ay hoggaanka ugu gooyeen xisbigii Waddani, siday u sifeeyeen ee u sifeeyeen bustaanadii Arabsiyo ee habeenka madow lagu soo dhuumanayay. Xisbigu waa inuu yimaado oo uu dadkiisa hor yimaado oo uu qanciyo.
Ee xisbiga Kulmiye isku ag taagteen, ee hiilka ugu muujiseen mujaahidiintii dalkan u soo halgamay, ee aa ugu hiiliseen, ee fariinta aa u dirteen Somalilan inaa maanta codkiinnu yahay xisbiga Kulmiye. Walaalayaal, maanta tartan baa Somalilan ka jira, xisbiyaa tartamaya, murashaxiin baa tartamaya, dhammaan waa reer Somalilan.
Maanta mar labaad loo footeeyo. Waxaad ogtihiin xisbiga Waddani ragga iskugu tegay waynu iswada naqaanaa, waa raggii musuq maasuqa iyadoo maanta laga dhiga wasiir guryaha wada jeexday, kuwii maanta idinku sheekeynaya inuu Muuse yahay in aan dalkan waxba u qabanayn.
Labaad ee Kulmiyaha ee doorashada madaxweynenimada Muuse Biixi Cabdi ah ee 5ta maalmood inooga hadhay, sidaad u soo ajiibteen aad uga soo qayb gasheen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ilaa madaxweynihiisuna waa nin waa rag qaranka u soo halgamay. Maanta inaynu codkeenna aynu ugu hilina munaasib ma ku tahay?
Warqadda uu qoray ee miidiyaha ilaa xalay haysatay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu Qatar u diray, waxaa ku qoran inuu xisbiga Waddan yahay xisbiga keenaya midnimadii Soomaali weyn. Waar ma run bay noqonaysaa ee waynu dooranaa kaa? Waar masaanu kala soconnay baanu kala soconnaa?
Gabayey uu maanta soo gaadho, waxa uu inaga mudan yahay markaa inaan codkeenna siino. Waxay tidhi sheeko Soomaaliyeed baa, waxay tidhi xaaladdu markay adkaato raggu saddex buu u kala baxaa, saddex buu raggu u kala baxaayo. Markii haddii codku soo galo uu colkooriyoodo ood meel magan gasho, raggu saddex buu noqdaa baa la yidhi. Nin wuxuu yidhaa baa la yidhi, war Harar buu kuu duubaa oo wuu ku qariyaa, ninna wuu baryootamaa oo wuxuu ninkan iska daaya, anuu magan ii yahay.
Ninna wuxuu yidhaa baa Caliyaa taaban karaa. Muuse wuxuu ka mid yahay markaynu dhibaataysnayn raggii yidhi Caliyaa taaban karaa.
Runtii Muuse Biixi Cabdi waa nin abaal badan ku leh dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Maaha walaalayaal nin maanta wax loo laydinka sheegayo.
Ka badin maayo anugu. Horta xusbaa Kulmiye ha noolaado, xusbaa Kulmiye ha guulaysto, xusbaa Kulmiye ha guulaysto, Muuse Bixi ha guulaysto. Hadalka badin maayo, laba kelmadood baan odhanayaa. Kelmadda hore waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shanta xaafadood ee degmada Berbera ee naga soo ajiibay inay isu soo baxaan. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin ee milicda u taagan inay Muuse Bixi taageeraan. Ee waa salaamantihiin, waa aad iyo aadna waan idin hambalyaynaa. Waxaa kaloo halkan aan ka hambalyaynayaa 28-ka urur dhallinyaro iyo 20-ka naadi ee isboortiga ah ee degmada Berbere ka dhisan ee ku midoobay Muuse Biixi inay soo saaraan. Dhallinyaroy farriintan idiin dirayaa waxa weeye, mustaqbalkiinnu wuxuu ku jiraa Kulmiyaa doorataan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dhammaantiin marka hore waxaan jeclahay inaan idin salaamo, aan idinku salaamo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan marka koowaad aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha degmada Berbera ee maanta iskugu soo baxay maalinteennii labaad. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan doonayaa inaan maanta idiin sheego, waxaa la odhan jiray, waxaynu leenahay maanta Waddani baa yaabay, Waddani baa yaabay, Waddani baa yaabay, Waddani baa yaabay, Kulmiye guulaystay, Kulmiye guulaystay, Kulmiye guulaystay. Anugu waxaan jecelahay, ma doonayo inaan caytamo. Waxaan ahay nin xogagaalah. Wuxuu waxa la yidhi nin daweela leeyahay, dembi uu badh leeyahay, xaqa doon la leeyahay, daaraan isagay u darantao inuu daaro ma ogola daaranta midhir kale. Anigu waxaannu nahay niman xogagaalah oo Berbere wax badan ka og, oo qaranka wax badan ka og. Anigu mid baan ballan qaadaya, ma caytamayno. Rag halkan ka caytamayo waan arkaayey. Dhammaantood waxa weeyaan waa niman mucaaridnimadooda ay ku xidhantay danaysi. Niman reer Berbera u danaynayo maaha. Shalay toole waa ku idin laynaayey, maantana waxay doonayaan barina inay idin laayaan, barina inay idin laayaan bay doonayaan. Ma taasaynu raacnaa? Ma taasaynu raacnaa? Waxaan markaa aad iyo aad doonayaa inaan halkan idinka caddeeyo. Waxaan doonayaa ninkii maanta dood u diyaara, waxay kii dood diyaar u ah, waxaannu diyaar ula nahay inaannu la doodno.
Alxamdulilah washukrulah wasalaatu wasalaamu ala rasuul. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Reer Berbera, maanta waynu ismuujinnay. Musharaxeennu musharaxyada miyuu la mid yahay? Muuse waa la tijaabiyey, horaynu u aragnay, duurkuu inoo galay. Waxaa abaalkii ma celinaynaa? Soo celin mayno.
Ma dhabbaa? Hadda ma dhabbaa? Wallaahi, Allahu akbar. Asalaamu calaykum.
Bismillaah. Allahu akbar, Allahu akbar. Somalilan ha guulaysato. Si fiican ha isu dhegaysanno taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Horta maanta dhammaantiin aad baad u mahadsan tihiin. Waxaynu beddelnay ciyaartii, waynugu daba lumayaan. Ciyaartii waynu beddelnay, gawaadhi waaweynu waynu joojinnay. Maanta waxaa la doonayaa ciyaarta inaan si fiican u dhammayno. Sida daadkaynu u rogmanaynaa togagga siday u rogmadaan. Markaan halkan ka dhaqaaqno, xarunta xisbigaa la tegayaa, taa ha la ogaado, innagoo lugaynaynaa khayriyada marka ikaadi. Halka markaynu ka dhaqaaqno xarunta gobolkayn tegaynaa iyadoo ay dadku lugaynayaan, si aynu muujinno codkeenna iyo tiradeenna iyo taageeradeenna, si aanay dadkeennu isu jabinin baynu joojinnay wixii faraha badnaa. Waxaan jecelahay inaan laba kelmadood maanta ku soo ururiyo. Horta waa mide, maanta waynu faanaynaa oo waxaynu ku faanaynaa waxa indhuhu iyo dadkuba iyo caqliguba arkayo. Waxaan leenahay waxqabadka Kulmiya qarankan u qabtay, gaar ahaan degmada Berbera ka qabtay, golaha degaanku ka qabtay, cid beenaynaysa inugu beenaynaysa miyaynu haynaa? Waxaynugu beenaynaya miyaynu haynaa? Allahu akbar. Waxaanu doonayaa qodobka labaad. Horta yaynala tartamayaa xisbiga aynu fahanna, yaynala tartamayaa? Waar kuwii ku guuldarraystay hagista iyo maamulka dadkooda ayaa mar dambe inoo cumaamado doonaya inay nala tartamaan. Ma kuwaasaa nala tartamayaa? Bal waxay dadka ku leeyihiin baan idiin sheegayaa, dhegaysta. Waxayna leeyihiin oo ay ku celcelinayaan khayryadii 26-ka Juuna ka khudbadoynayna baa la iibiyey. War markaasaa ummadda run sheegayaa? Waar khayriyadii baynu joognaa, soo maaha?
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiinba Somaliland guul, Somaliland guul. Shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudaha dibad baa noolaadaan. Dadweynaha reer Berbera waxaan ka codsanayaa, maalmahan beenta lala dhex marayo, maanta Berbera ma wax ka wanaagsan baa jira? Soo waddooyinka ma aragtaan? Soo horumarka ka socda ma aragtaan? Watullaahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Allahu akbar, Allahu akbar. Asalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa horta oo aan maanta mudnaanta siinayaa taageerayaasha xusbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, degmada Berbera. Waxaan leeyahay raggii maanta maryaha casaa ee doonayay xukunka markay qabsadaan in dadku indhuhu casaadaan, maanta iyagay indhuhu casaanayaan. Waxaan halkan ka salaamayaa.
Kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa maalintoodii labaad ee ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland ku soo bandhigay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana subaxnimadii hore ee saaka isugu soo baxeen wadooyinka magaalada Ceerigaabo taageerayaal tiro badan oo ku gaashaaman calanka muuqa dheer ee xisbiga Kulmiye, kuwaasoo ugu dambayntii isugu soo biyo shubmay fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba fagaarahaasi taageerayaasha kala hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, guddida kambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag iyo xubno kaleoo tiro badan.
Dadkan halkan isugu yimi ee taageerayaasha xisbiga Kulmiyahi ma aha dad la soo raray. Maalintii dhoweyd ee xisbiga Waddani soo bannaan baxay, dadka meesha isugu yimi waa dad la soo raray oo tuulooyinka iyo miyiyada iyo degmooyinka kale laga soo raray weeye. Laakiin dadkani waa dadkii asal Ceergaabo ahaa ee xisbiga Kulmiye ahaa ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye ahaa.
Xisbigeennu meel buu wax dhigtay. Siyaasaddu waxay leedahay account bay leedahay, xisaab bay leedahay meel la dhigto. Xisaab buu meel dhigtay, waa buuxaa baankiisu, baankiisu waa buuxaa, ma aha mid madhan maaha. Walaalayaal, taageerayaal, hamoodina inaynu la simannahay xisbiyada kale, hamoodina.
Muddo aan 3 bilood dambayn baa Kulmiye ka maqnaa. Saddexdaa bilood xero degdegaa idin
Madaxweynihii daacadda ahaa isagaa keenay Muuse Biixi.
Xusbiga Kulmiye waxa weeye xusbigii waxqabadka iyo xusbigii horumarka. Waa xusbi ay ku baxoobeen dhammaan dadka ku nool daraf ilaa daraf.
War codkiina sow Kulmiya siin maysaan? War miyaynu meel cidlaa qabyaalada ku lugohaynaa?
Gobolka Sanaag hadday deka tahay iyo hadday gurmatiya tahay iyo hadday laami la dhisi tahay, wuxuu uga horraysiin doonaa oo u dhashay Muuse Biixi Cabdi gobolka Sanaag.
Waxaan idin leeyahay, maalintii hore wankaa gasheen ma idin idhi, hadda maantana wankaa gelaysaan, maalinta dambena dee Muuse Biixi baad imanaya, wankaa gelaysaan. Saddex wan hadday israacaan waa dhammaatay, soo maaha?
Waxaa jira fakar ah, fakar baa jira, waddan ayaa ku biiray raggii Kulmiye ka xanaaqay ee doonaya qaranka inay burburiyaan, Xirsi kow ka yahay. Waxaa ku jira oo mustambeedka oday u ah kii 10 iyo 15 sano la dagaalamayay Somaliland oo ina Buubaa.
Waxaan leeyahay xisbiyada socodbaradka ee ugu horreeya xisbiga Waddani, waa iska soo barbaari doontaan oo waa qaangaadhi doontaan insha Allahu tacaala. Waxba ha muraara dilaacin oo waxba ha diingaraarine. Hadday maanta idin xaadhatay oo aa aragtaan maanta Ceerigaab oo dhaqaaqday, suuqii oo dhan oo buuxsamay haddaa aragteen, reer Kulmiye waxaan leeyahay qofka guulaystaa qofka laga guulaysto waa u dhoolla caddeeya, u dhoolla caddeeya.
Faan iyo faataabaki miyay wax taraysaa? Waxa wax taraya codkeenna oo aynu ku hubsanno 13-ka Nofembar xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi iyo Mudane Saylici. Soo sidaa ma aha?
Waxaan leenahay xisbiyada cusub ee tartamaya ee curdinkaa oo ruul cadaala halkaa jooga, soo sidaa ma aha?
Waxaan leeyahay, war ninkii Axmed Siilaanyo khiyaameeyey, war miyaynu aamini karnaa? War miyaynu wax ku aamini karnaa? Oo aad markhaati ka tihiin inuu maanta waddadii sheeganayo madaxweynuhu kaambeynka ku galay. Waxaan idiin sheegaynaa taageerayaasheennu iyo shacabka Somaliland ee lixda gobolba ka bannaanbaxaya ee isku duuban ee aan xusbiga Kulmiye u kala hadhin, waxaynu aaminaynaa musharax madaxweynuhu inoo soo xulay oo ah Muuse Biixi Cabdi.
Xisbiga Waddani golahiisa dhexe aniga ahaa barnaamijkiisa siyaasadeed waxa uu ka hadlayo dadka madaxda u ah kulli aniga idin yaqaana. Been baa halkaa lagu hayaa, been waxa laala wax ka jirana ma jiraan.
Musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi ha guulaysto. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo taageerayaal nasiib badan, waayo waxay haystaan xisbi qaangaara iyo musharax qaangaara iyo barnaamij siyaasadeed qaangaara.
Taageerayaasha xisbiga oo sida fiican maanta uga soo qayb galay haatan aad iyo aad baan u taageeraya. Waana maalintii labaad, maalinta saddexaadna waa la yaabi doonaa.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Diyaar baanu kuno waan ku dooranaynaa, diyaar baanu kuno waan ku dooranaynaa.
Maanta oo uu maalintii shanaad galay ololaha doorashada madaxtinimada dalka, islamarkaasna maanta ay maalintii labaad u ahayd, xisbiga talada hayee Kulmiye ayaa kumanaan ka mida taageerayaasha xisbiga talada hayee Kulmiye iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye waxay isugu soo baxeen degmada Ibraahim Koodbuur, degmada Gacan Libaax, degmada 26-ka Juun, degmada Maxamuud Haybe iyo degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Waxaana isugu soo baxay degmooyinkaas iyo xaafadahooda kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga talada haya Kulmiye oo ruxaya caleemo qoyan iyo calanka astaanta waa xisbiga Kulmiye, kuna dhawaaqaya ereye iyo halkudhigyo ay ku taageerayaan xisbiga Kulmiye. Haddii aan ku horumaro degmada Ibraahim Koodbuur, kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga talada haya Kulmiye ayaa isugu soo baxay xarunta dhalinta ee magaalada Hargeysa, halkaasoo ay kala hadleen mas-uuliyiinta xisbiga talada haya Kulmiye.
Dadweynaha faraha badan leh ee isugu yimi halkan ee degmada Koodbuur, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxa aan magaca guddoomiyaha xisbiga oo maanta kaga qayb gelaya magaalada Burco isu soo baxaya bandhigga xisbiga Kulmiye idinku salaamayaa, isagoo xaafadda degmada degan ayaan idinku salaamayaa magaciinna. Waxaan idinka mahadnaqaynaa dadweynihii ilaa xalay ilaa saaka iyo ilaa wakhtigaa ceedda u taagan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa haddaan nahay xisbiga, madaxdii xisbiga Kulmiye.
Labada nin ee Muuse Biixi iyo Ciraba aniga guddoomiyaalbay ii ahaayeen. Anugu waxaan ahay baarlamanka, wuxuu ahaa guddoomiyahayga hore Ciro, Muusena waa guddoomiyahayga xisb. Wallaahi inaanay ahayn laba nin oo la isku doorsan karo, inaanay laba nin oo isku dhowaan ahayn. Waar miyaynu sinaa labadaa nin?
Nin baa wuxuu yidhi, Ilaahay hal shay baan la ogahay, waxaan la ogahay waxaan arkayaan la ogahay buu yidhi. Waxaan leeyahay Ilaahay hal shay baan la ogahay, guusha iyo ummadda halkaa iskugu timid waxa ay fali doonaan baan la ogaho. Waxaan la ogahay inaynu guulaysanayno.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Degmada Axmed Dhagax ayaa iyana ka mid ahayd degmooyinkii dadweynaha ku dhaqani ay muujiyeen dareenka taageera ee xisbiga talada haya Kulmiye, iyadoo isla halkaasina ay kala hadleen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga talada haya Kulmiye.
Aad baan idiin mahadinayaa dadweynaha isu soo baxay reer Axmed Dhagax, sharaf iyo muuqaalka muujiyey. Aad iyo aad baan ugu qalbiga uga diirsannay. Idinkana waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin.
Waxaynu foodaynaa xisbigii qarankan hoggaaminaya 10kii sanne u dambaysay. Waxaynu foodaynaa xisbiga sameeyey waxtar fara badan iyo horumar fara badan. Waxaynu foodaynaa musharaxa Muuse Biixi Cabdi, sow maaha? Waxaan
Hambalyo, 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 waannu idinku hambalyaynayaa reer Axmed Dhagax iyo xusbiga Kulmiye. Loo kala warrami maayo. Xusbigan wuxuu ka soo jeedaa aasaaskiisii dadkii buddigaha u ahaabay xaafaddanu ka mid tahay.
Kalin qaadayo kobka horumarkuu koru qaadayo kulmiyaynune, koru qaadayo kulmiyaynune.
Degmada Maxamuud Haybe iyo dadweynaha ku dhaqan waxay maanta muujiyeen dareen gooniya oo muujinaya cududa taageera ee xisbiga talada haya Kulmiye. Dadweynaha ku dhaqan waxaa kala qayb galay maayarka caasimadda Hargeysa, ku-xigeenkiisa, xubno ka mid a golaha wasiirada iyo badi mas-uuliyiinta xisbiga talada haya Kulmiye, waxayna ka soo jeediyeen halkaasi hadallo.
Muuse Biixina wuxuu qaadayaa dhabbahaasi raxmaddu ku jirto ee Siiraanyo ee aynu ku walaalownay. Xisbiga Kulmiye ayuu hayaa, ma aha qariib, waa Hargeysaawi.
Xeerkii caasimadda cidda ansixin weyday waayo waa Cabdiraxmaan Cira hor taagnaa golaha wakiilada mahayna. Cabdiraxmaan Cira hor taagnaa. Sababtuu u hor taagnaana waxay ahayd anoo safar ka imid baa la yidhi caasimad saanu idinku aqoonsannay xeerkiinii keena. Waxaan ugu tegey golaha, waxaan ku idhi guddoomiye xeerkan ansixi. Maanta shitaraatoole wuxuu yidhi Hargeysa waa la qaramaynayaa. Waa ma Soomaaliya laga qaramaynaya? Len awal qaran bay haydeen.
Xisbiga Kulmiye wixii aan ku doortay si aad iila qiimaysaan, Kulmiye waa xisbigii keliya ahaa ee dabarka ka qaaday dhallinyarada age-kayga ah ama kuwa iga yaryarba ee u oggolaaday 25 jir inuu ka qayb galo doorashada golaha deegaanka. Awal laguma riyoon jirin inuu xildhibaan ila daayi uu u tartamo daayo inuu xitaa ku riyoodo may geli jirin niyadda Kulmiye hortii. Sidoo kale Kulmiye waa xisbiga qura ee magacaabay kumanaan dhalinyaro ah. Bal waxaan idinka tusaalaynayaa xaafaddan oo qura. Waxaa dhinacayga taagan agaasime Maxamed Dhabeeye, waxaa taagan Cumar Sayid, waxaa jooga Maxamed Yuusuf, waxaa jooga Muuse Salaf, waxaa jooga Faad Cabdisalaan. Intaasoo dhalinyaro ah haddaydaan shaksi shaksi u qiimayn oo xagga dhallinyarada aad ka qiimaysaan iyo wasiirkayga wasiirada Cabdillaahi Maxamed Daahir, intaasoo dhalinyaro ahi qayb kama aha, nusrabalna kama aha inta uu Kulmiye magacaabay. Waxaan aaminsanahay xisbiga dhallinyaradu inuu yahay xisbiga Kulmiye. Muuse waa kii inoo saddex laabi lahaa haddii aanu dhallinyarada nahay, waa kii inoo saddex laabi lahaa saamiga dhallinyaradu ay ka haysato imika xukuumadda. Waa haddii aynu codkeenna ku hubsanno xisbigaas. Ma waxaynu dooran karaynaa guddoomiyaha baarlamaanka ilaa iminka aan ansixinin ee kaga tegay 12 sannadood qabyo sharci oo xeerkiisa lagu soo dooran lahaa aan samayn? Xeerkii doorashada guud weli uu yahay kumeelgaad. Bilaa caleeg bayna qabataa 12 sannadood inaynu doorasho walba ku galno doorasho kumeelgaadha.
Muxuu inoo sheegayaa ayuu iminka qabanayaa? Xisbiga inagu aan dhalinyaro aynu isku ognahay waxa weeye Kulmiye. Midda ugu dambaysa aan ka hadlayaa waxa weeye Kulmiye waxa aanu ka codsannay aanu ku celcelinay inuu dabarka ka qaado mar labaad codka foodka Maxamuud Haybe ee marka masallaha laga codaynayo ku dhacaya toon, taasina ay kalifteena xaafadda iyadoo hesho saddex xildhibaan ama afar xildhibaan ama wax ka yar xisbiga ka qaadi doonaa ee xaafaddan ay ku heli doonto kumanaan xildhibaan waa Kulmiye.
Akbar. Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato. Muuse Biixi ha guulaysto, Saylici ha guulaysto, xukuumaddu ha soo noqoto. Intaas waa iga araar. Nin baa hadlayoo waan cunaha iga xidhanoo waan wuxuu yidhi waan xabad nabaadaan imika cunayy. Hallo waa iga dood buu yidhi, hallo waa iga deeq, hallo waa iga dardaaran. Waxaan maanta halkan ka sheegayaa inaanay beertii xorriyadda beertan ka weyni. Maanta 3 cisho gudahood baanu taageerayaasheedii, taageerayaashii xusbiga iyo taageerayaasheedii dadka iyagii annaga iyo xildhibaan Maxamed Cabdiyoon aanu u yeedhnay. May maqlaysaa? Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa maayirka caasimadda iyo wasiirka wasiirada. Berigii hore nin kalaa la odhan jiray wasiirka wasiirada, waayo wasiirka wasiiradu waayo Cukuse. Allahu akbar. Maayirka maayiraduna waayo Solteeko. Allahu akbar. Labaduba ha noolaadaan, kuwa diidan ha dhacaan. Waxaan idin leeyahay, may maqlaysaan? Sidii uu sheegay xildhibaan Maxamed Cabdiyoon, laga bilaabo maanta, laga bilaabo 22-kii bisha, waxaanu shaacinay inaanu ku soo biirnay xusbiga Kulmiye. Maantana waa xafladdii haddaba.
Degmada Gacan Libaax oo ka mid ahayd degmooyinkii sida weyn looga muujiyey isu soo baxa taageero ee xisbiga talada haya Kulmiye, iyana waxa uu u dhignaa isu soo bixii maanta sida tan.
Innana waxaynu u baahannay waddo iyo biyo, labadaba Muuse anaa ka ballanqaadaya inuu inoo samaynayo. Suldaankiisii baan ahay, ku bishaaraysta.
Reer Gacan Libaaxow, aad baa u mahadsantihiin. Lafdhabarta Hargeysaad tihiin, halka raacdaan baa badinaysaa.
Walaalayaalo, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa, maxaan ku dhahay, taageeradiina mar kaste joogtada ah ee aa xusbiga Kulmiye u taageertaan.
Waxaa nooga kiin muuqatay inay doonaysaan mar labaad inuu talada dalka ku soo noqdo xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baannu arrinkaa idinka mahad celinaynaa.
26-ka Juun iyana ka mid a degmooyinka magaalada Hargeysa ayaa taageerayaasha xisbiga talada haya ee Kulmiye waxay ku soo bandhigeen wacdaro gooniya, iyagoona halkaasi ay kala hadleen qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga talada haya Kulmiye.
Ma cid baynu ma cod baynu siinaynaa? Waxa weeye codkeennu Muuse Biixi Cabdi. Codkeennu waayo, codkeennu waayo. Waxaynu isku ognahay inaynaan inagu rabshad samaynin, laakiinse codka umaynu ku hubsanno codka.
Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa arrintaa aynu maanta halkaa u taagannahay Ilaahay inuu inagu guuleeyo, Ilaahay inuu inagu guuleeyo.
Ninka daraata xafladaynaya ee Cabdiraxmaan Cirro la yidhahdo maayarku inoo sheegay, waxaan idiin sheegayaa inuu sito baasaboor Yurubiyana, in haddii ay balaaya dhacda ay diyaaraddu u taagan tahay, inaanu Somalilan danaynayn. Soo ma garanaysaan?
Guud ahaan magaalada Hargeysa maanta waxay noqotay midabka Kulmiye, waxaana lagu arkay waddooyinka iyo xaafadaha kala gedisana magaalada Hargeysa kumanaan ka mida taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo koox koox iyo raxan raxan u socda, islamarkaasna ku dhawaaqaya ereyo iyo halkudhigyo ay ku taageerayaan murashaxiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye, waa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiye ugu rida.